Tegin sug joog.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaa gasho?
Haye. Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay walaalkaan adiga aan lo maayo aniga wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay, lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya ani. Waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi watala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu raxawin waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaan aga xanaaqay. Wallaahi waxaan ka xanaaqana way tahay.
Xasan Fari waa ku salaama.
Waa kaa qaadan adeerkay, waa kaa qaadan caafimaad ka waran.
See tahay adeer? Hadda ciyaartaas baa la rabaa in la kala kaa tago.
Maybe you can do that. Ninka la yidhaahdo waa ku salaam.
Macnaha
Ani aday long time ugu dambaysa amisha ku salaam baa macaan walaashay reer Washington State waa ku salaam ku taaganahay.
Waa kaa qaad walaalkay, mali maqlaa horta?
Zaaid waa ku maqlaa baay.
Horta aniga waa arkay sheekadan, laakiin waxaan inay waxba jirin waa la ogyahay. Inaad dadka ka dhalatan waa la yaqaanaa. Reer Washington haddaan nahay waa ku wada naqaanaa. Meelaha TikTok wixii la sheegaya hala sheego. Nin laandheeraa tahay, nin qalbi fiicanaa tahay, family manaa tahay. Xataa dadka buuqa iyo ku jira matidi TikTok waxaa u soo gashaa good things. Waxaa like love iyo support maxaa la dhahaa aa baafisaa. So haddii aa qof xun maanta ahaan lahayd, yes, like qof fiicanaa tahay. I don't know why dadku always dadka fiican le lagu dhagan yahay TikTok, but anaga we support you abowe. Waxaasna ha u bixin, ma garatay? Daahir Cali Sunna waa inuu naga soo garbaxaa, anaga dhan uuna soo galay.
Ninka la dhaho Amish waa mahadsantaa baa ninka la dhaho AJ.
Ama Xasan Faray.
Aniga hal mid baan kugula talinayaa walaalnimo ah.
Aye.
Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas ku soo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen. Dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa. Dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha?
Hal noqon.
Labadiinna akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 midaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiin ah oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo la soo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda ku soo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh.
Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay, maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, duruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin la jan ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay la janaa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo kaftanka jecel oo weligii Allah Soomaalida ku dhex jiray. Anigana waxaan jeclaan lahaa maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo. Amish walaashay waa Washington is deganahay long time, aan xushmad naga dhexeysa. We have unwavering friendship ani ayada familkayga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ee tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko fani fani uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican, ugu sharaf badan ee ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhihi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dad lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan ku seexdo. Cumar, ku soo cadeer macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaama leh. Aniga waxa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar dabaraa baan qabaa. Raxan weyn waxa weeye dee qabiil cidi ka cararayso oo cidi ay diideysa maaha. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka aniga waxaan kugula talinayaa gabadha maamada iyo wiilkii, wixii reerkii meesha fadhiyey oo dhan inaad waxa weeye cimaamado lacag siiso, ood soo dhoweyso, ood sharafto, oo aad boorka ka tirto. Maamooyinka markii boorka lagu tiro oo la bahdilo, daruufta looga faa'iidaysto, ninka raggaa wuu garab istaagaa, wuuna soo qaadaa.
Waa gartay.
Kor buu u soo qaadaa. Marka hooyadaas kor u soo qaad. Annagoo dhanna kor baan kuula soo qaadaynaa, mana raallina kama noqonayno hooyooyinka in daruufta looga faa'iidaysto.
Okay, iisug, fuustadii oo socota waa tana. Daar caliso waa kana, sug.
Ej, anigu waa kaa tegayaa.
Sug, sug, hadegan, hadegan, adan kula hadlaya, ma kula hadlaya ninkan, hadal kulama hadli karo.
Maya.
Hadal hal Hal
Fiiri, maya. Aniga meesha adaan kuugu imid si sharaf leh oo
Cumar joog maxaa ahay?
Cumar, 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 anay igu dulqaado adeer macaane. Halkaas joog.
Aniga fiiri,
Ma kula hadlaayo.
Aniga I talk to you, adaan kula hadlayaa.
Okay.
Ixtiraam iyo muuji.
Okay, waaya. Qof hadduu degaa asagaa degaayo, ku soco.
Marka maamadan baan ka hadlayna xaalkeeda. Waxaan rabaa maamadaas in aad garab istaag u muujiso, aad garab istaagto si
Okay, daar. Okay, ninkan horta midaa u sheegaya dhalinyarada horta.
Karaamo leh.
Horta waxaan rabaa maamadan berito inaad ergacaliyo. Ani adis waqti baan nahay. Amiishaan nambarkaaga heeso soo wacaya. Haddana dhalinyarada waxa u sheegi karto si sheeg. Ninkaas in adigoo joogta ka hadla ma rabi inaan maaragtay marka adiga degtee dhowtaan ka hadlaynaa xiisa. Laakiin waxaan rabaa maamadaas inaan qabso u soo keenno, aan la hadallo. Somali reactionist, maxaa ku darsanaysaa adeer macane? Saadiq.
Ah, warniyo AJ family iyo Amar Barbar, Amisha iyo Mari, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta qolka daawanaysa. Niyo ani hadda dhawaa fiidiyoga arkay.
Markiiba qolkaagaan soo galay topiga. Marka kolley waxaad maamada ah hore oga tiri ma aanan maqlaynin, laakiin somehow nio Soomaalida iyadoo haddana isku eg eg oona dadka biniaadanka isku ekaan karaan, somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin oo xoogaa mataqaana kuur dhadhowdihiin. Keeshada waa meesha AJW.
Markii soco aniga
Fuustadan maxaa waa socota asagana bismillah.
Marka maya maya dee realityga saxda ahaa la rabaa, moogtahay.
awowgaya Toos toos
Marka aniga hal su'aalaan qabaa AJ. Muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan aan ka hadalnaa rabnaa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa keligii inaan hadlay, ma fahante?
Okay, no, very very enough.
Ah.
Markaas kale beriya wada suginaa, but somehow maamadu waa ishabaaday xitaa foreheadka, indhaha, sanka,
Maamada soo qabo, maamada soo qabo
Haye.
afka, ma fahmaysaa? Si fiicanaa iskaga shabaaday.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo, cimaamad, cimaamad.
Aniga Soomaalida saan ugu jeclahay, ogtahay.
Midda kale, qofkii kusoo xasuusta oo kusoo sheegto Soomaaliya jooga, ciddii doontaa ha ahaato, qofkii kusoo xasuusta soo dhaweyso. Ma dad baa la diidaa?
Oh, maya, qof la diiday walahan. Haye.
Ma dad baa la diidaa? Soo dhaweyso maamada, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, biilkaaga waan kuu qorayaa, halkaasaad ii deganaanaysaa, joog dhe hooyo." Boorkana ka tirta.
Iyo
Waa kusii salaamaya, waxaan u malaynayaa.
Dadka badanaa waxay soo qorayaan AJ Family o DNA test.
waxaad soo gaar tegin tegin islan tegin sug joog.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogoshahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaa gasho?
Haye. Adoo beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
May 6, 7,000 oo qof oo ku daawanayso, 7,000 oo qof at least.
Adeer, ilaahumi 4,000 xataa ay daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay mamada timaado aan ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya, ogtahay, wax walba oo qosla u qaataa. Aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya inaan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaa qof run u hadlaya aad tahay.
May run oo hadla aniga kuguma ani saaxiibkay ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, ma fahmaysaa?
Marka ha
Waxaa dhagahaada i maqlaan inaan ku maqashiyo bas, meesha ma soo furin moogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su'aal ku weydiiyey. Su'aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brianka wada hadlaynaa, war jiraba cakaaro imaanaya insha Allah.
ma Maamadaan soo qabanaynaa, maamadaan soo qabanaynaa, maama markaan soo qabanaa.
Saadiq, adiga maxaa kaa khaldan, Saadiq? Hadda adiga ninkan nuuri ahaan baa u wareysanaysaa, ma fuustada wax ka riixaysaa, ma xataa foreheadka maamada u eegta?
Yo, fiir Omaro saxaaw, ani fuusta ma riixaayo, laakiin maamada sawirka ani wallahi meel looga hadlaayo ma joogin, hadalkana wallahi ma maqal. Only clear video hadda tigar oo dhex wareegaya arkay, videogan daawaday, maamadii zoomaan soo geliyey, ninkaana zoomaan soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad iskugu dhow yihiin sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa?
Haye, haye,
Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay ninkan su'aasha oo keliya ayaan weydiiyey.
haye.
Ma ahane su'aalna ma maarata, ma riixaayo, isku filan ku salaamaya boqoradda, ma riixaayo, fuustana ma riixaayo, ninkan saaxiibkay nin fuusta ku riixaayo maahi. Ee qofka dee si xorriyad laa u hadlaayo, ma fahamte? Ma rabo AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegeysi rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke baa uu hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhahaa maamada markii berita maadaa imaana, nin adan hadal gooma ihi, nin hadalka xanaaqana ma ihi.